Senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wafdigan ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Xubnahan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdaalkoodu la xiriiraa xal u helista khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira hoggaanka Galmudug. Senator Abshir Maxamed Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cadaado ay u yimaadeen xal u helista qalaasaha siyaasadeed ee kasoo shaac baxay hay-adaha dastuuriga Galmudug.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka soo ifbaxay hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug. Waxaan runtii hoosta ka xariiqaynaa in ilaalinta sharciga iyo sarraynta dastuurka uu siiyey yegleelidda habdhismeedka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan hannaanka baahinta xukunka ee habka federaalka. Kaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Mar alle markii aan la kulanno qaybaha kala gedisan ee hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ayaan wixii warbixin aan dib ka sheegi doonaa haddii Eebba idmo. Waa mahadsantii.
Senatarada iyo xildhibaanada ayaa isla maanta kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana lagu wadaa in kulamo gaar ah ay la qaataan ku-xigeenka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka si loo soo afjaro xiisadaha siyaasadeed ee hareeyay Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.